Gabadhii Xayaad aheyd oo caafimaadka loo diray waxaaba la dhahay Yurubteeba sii gasha, way baxsataaba la dhahay.
Xayaadna hafya balow intay tiri bay waxay ka degataa layidhi Jarmalka, isbitaalkii adduunka loo diyaariyay hafya balow bay ka tiri.
Lacag ilaa iyo $26,000 afarta laga saaray, ilaa iyo shehshaheedii iyo wixii meesha ku joogi laheyd aa la siiyey, caafimaadkeedii iyo wixii wayba dhuumataba.
Lacagtan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan hal hore kugu soo diray, lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000 aan rabaa inaad guddoontid oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado. 9,000 oo isbitaalka la sugay. Waxaan leeyahay thank you so much, aad ugu mahadcelinayaa.
Horta gabadhan waa wada garanaysaan, Xayaad baa la yirahdaa, baraha bulshadana caanay ka tahay. Muddana waa xanuunsaneyd oo jirkeeda iska bararay. Saa maqlayseen, muuqaalo kalena waa idiin fasaxayaa. Gabadhan mar allaala markay Talyaaniga ka degtay waa la waayey, oo hadda saa ujeedaa muuqaalkan ila fiiriya, ninkii lagu belamiyey oo elaboorka Talyaaniga ku sugayay Roma, ninkii wuu waayey. Asaga muuqaal soo duub hadda waa kana.
Maxamed Sacuudow, gaarigiina waa kanaa, cabaaraan sugaayey, waxaan lahayay dadkii wax soo socdana ma arko.
Waa kaasa ujeedaa, ninkaas wuxuu leeyahay ani gabadhii mahay, gabadhii meela ka baxda ma aqaano. Marka dadka waxay leeyihiin mar allaale markay elaboorkii Talyaaniga ka degtay way dhuumatay, way dhuumatay. Dad qaarna waxay leeyihiin hooyadeed oo Yurub joogtay yaa u timaaday oo kaxaysay. Dad qaarna waxay leeyihiin, muuqaala idiin fasixi doono, wiilal meesha joogay is yaqaanin Talyaaniga yaa gabadha markiiba qaaday, markii alboor ka soo degtay qaaday. Walcilmu cind Allah, waa la sheegaya. Kulley kulley horta gabadha way dhuumatay, halkii loogu talagalay ama dowladda ugu talagashay gabadhii may marin. Midda kale, qaladaadaa yara jiro. Horta dowladda waa uga mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka gaara, walow gabadhan in muddo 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 iska xanuunsanayd oo dhig jalaq aan loo siin, laakiin waa ku mahadsanta dowladda si ay u caawisay. Laakiin waxaa maskaxdeeda geli lahaa, qof aqoon-yahan kastana uu garanayaa, qof lacag intaa dhan elaboorada adduunkala lama maro, sax? Lacag intaa dhan gabadha markii lacagta loo keenayay, uu wasiirka u keenayay iyo ma garanaysaa iyo gabadha kale ay lacagta farta ka saaranayaan ee dowladda siisay, Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo dhiibay lacagtan, akoona lagu shubaa lacagta. Maxay tahay qofka elaboorki asoo dhoofa farta laga saara? Maxay tahay? Dabcan dee ayada ruuxeeda way dareemaysaa, dadkana u sheegayaane waxay ila tahay uun wayna ka soo duubeen. See macquul ku tahay qof dhan dhoofa elaboorkii joogo in lacagtan la siiyo oo elaboorada adduunka lacag intaa dhan aan lala gudbin? Taas dhib wey, waa qalad. Midda kale, gabadhan inay ma garanaysaa ayada iska dhuumatane, arrinka noocaasne dad qaar waxay leeyihiin waa wax saan wada ognahay sida caadiga ah, xildhibaano badan iyo wasiiro badan iyo dad badan oo dowladda u shaqeynaya iyo Maraykan iyo Yurub iyo America meel kasta ma garanaysaa iyo Yurub meel kasta markay iska galaan UK iyo iska wada dhuuman jireen, waa waxa soo jireen. Dad qaar marka waxay leeyihiin gabadhan inay dhuumato way ku saxsan tahay, dad qaarna waxay leeyihiin caafimaadkeeda marka loo fiiriyo waa ku qaldan tahay. Dad qaar xataa waxay leeyihiin caafimaadkeeda dowladdan hadda doorashada sii gelayso dad badan ee saas u dayacday dowladde, walay caafimaad Yurub hadda 25,000 wuxuu ka qabanaa maba jiraanba yaa dad qaar leeyihiin. Waayahay, dadka afkaartooda aan wada dhegeysano. Gabadhan horta waxaa gabadhan hormarinayna. Gabadhan waxay leedahay arrinkaasi waan ku taageersana, wayna ku saxanta, dad badan saasay u dhuuman jireen, waxa soo doonay oo kaxeeyena waa hooyadeed iyo gabadhaan leedahay. Marka muuqaalka gabadhan aa isla wada daawano.
Sidaa ujeedaa, qofta Xayaad ahayd ninkaasa wuxuu ku sugaya aeroboorka Roma banaankeeda. Sida u sugayana qofta waa waayey. Xataa sida Somali Star soo qoray iyo dad kaleeto ay sheegayeen, hooyadeeda iyo familkeeda gabadha hooyadeeda waxay joogta Faransiiska, hooyadeeda Faransiiska uga timaaday oo kaxaysa baa layiri. Maxay ahayto dee way og tahay. Mideeda kaleeto waxaa la dhahay qoftii meelaha dacwa laga dhiga, dowladii baa dacwo ka dhigto, waxay dhahday inaysan iska dhiibi karin Jarmalka iyo Faransiiska.
Laakiinse iyadu dee xaq bay u leedahay, walaala, inay fakato. Walaala, madaxweyne sheeg, maxay ahayd xildhibaanada iyo wasiirada fakadaan intay imaadaan, iyadoo waaba gabar yaroo maskiin oo iska xanuunsan, wadankeedii kasoo tagtay. Mideeda kale, hadda kala doorasho iyo kala dhaqaaq baa jira. Lacagta gabadhaa la siiyana maalin dhaweed 25,000 baa maqlayay. 25,000 isbitaaladan maxay ka tartaa? Isbitaalka Jarmalka hadda halkii habeen sariirta keliya baa waxaa lagu seexdaa $500. Iska daa baaritaanka iyo waxaas iyo cunada qofka cunaya, waxaa iska daa bareefad markuu qofku isku baarayo baa kuri 25,000 baaritaanka ugu horeeyo, labada beriyo ugu horeeyo lagu sameynaya ma dhama. 25,000 Soomaaliya wax ka tahay inta waxba kama ahan. Marka inala tahay gabadhaas inay intay takhtar tagto ay dhihi karto dowladdu ay dhahayso, "Okay, inta ka dhiman annagaa bixinayna wax kastoo lagu sheega, hadday qaliin noqoto wax kasta." Qaliinadana lacagta adduunka inta lagu qalaa $100,000 ka badan baa gabadhaa ku baxaysa. Maxay tahay 25,000? Xaq bay u leedahay inay isdhiibto, laakiin in la dacweeyaa khalada. Dowladdu maxay u dacweynaysaa? Caafimaadkeeda la daalaa dhacayso waay baa loo dacweynayaa. Ha tagto meesha caafimaadkeeda ku jiro. Naa caqliley baa tahay adduunkaaga.
Waa sax. Gabadha hadda see sheegaysa hooyadeedaa soo doontay oo horay Yurub u joogi jirtay yaa leedahay. Xaqiiqada jirtana waa sax. Lacag hadda dowladda siday caan ku tahay qabta qofku waa la maqalsiiyaa, laakiin caafimaadkeeda lacag aan yaraynay noqonaysaa. Bal iska badaa Yurube, 100,000 iska daayay, 200,000 iyo 300,000 waa Yurub dee. Dadka waaba la ogyahayba caafimaadka reer galbeedka dhanba. Dadka inta badan waxay caafimaadka dowladda ugu qabto, qof si bareefad qof uu daweyn kara ma jiro. Marka waa lacag aad u badan, qof kasta maaha. Marka dowladdana dowlad sii dhaceysa wey. Gabadhaani hadday dhuumatay fursadaas ka faa'iidaysatay yay leeyihiin. Waayahay, waa fikradda gabadhaas wey. Waayo wiilkaana isla wada fiirin, asaga wuxuu leeyahay arrinkaasi gabadha way ku qaldaneyd inay sameyso. Asagana waa fikradiisa. Wiilkaa wada dhegeysan.
Laakiin sii saxda wax qalada waaye. Qofka feeri baasaboor baa maxaa isbitaal baa lacagta laga shubayaa, macal caafimaadkiisoo dhammaystiran baa laga shubayaa. Qofka markuu Muqdisho ka soo guduulo, Talyaani soo dego, airportka kuma leexana, waa iska sii baxayaa, tahriib buu aadayaa. War aqliyadda waxaa la rabaa qofka xataa inuu sameeyo. War caafimaadka kuu gadan yahay, sariirta way kuu gadan tahay, caafimaadkaada mar cid ku qasbayso oo qasab kuu celinaysa malaha. Caafimaadkaa la maraa, waa la isdaaweeyaa. Kadib markaad caafimaaddo, haddaad meesha aragtaan hadda waxaa leeyahay Xayaad, waxaa leeyahay waa la la'yahay. Markii uu war dambaysa waxaa leeyahay muxuu ahay, waxaa leeyahay nin magac ku leh wadanka Talyaaniga oo muxuu social mediana isticmaala ala baxsadaa leh. Mar fiiri meesha dhibaatada dhacdo. Lacagta markii airport, markii isbitaal waxa la dhigaa, lacag baa isbitaalka la dhigaa. Dowladda fiisa siisa maana isbitaalkii dhakhtarka lacag rahan baa la dhigaa oo muxuu in case haddii qofka muxuu u baxsado oo isbitaalka qaadanayo, ilaa isbitaalka waqt xilligaas saacadahaas dhan waa muxuu ahay qofkaasaa la sugayaa, dhakhtarka waa la balaminaya waqtigaas waqtigaas. Xaaladda way adag tahay. Marka waxaa la leeyahay hadda arrintaa run ku sug waay. Laba mid bay noqonaysaa: oo inay Jarmalka joogtaa oo inay Faransiiska imaadaa Xayaad. Marka idaacadaha dhanna way sheegayaan. Talyaaniga markaa la xiriiranay waxay noo xaqiijiyeen ay sax tahay inaan Talyaani joogin Xayaad. Xumaan maahan, laakiin Talyaani ma joogto. Marka waxaan leenahay kolley meel walbay joogto Ilaahay ha caafiya, laakiin qofka caafimaadka raadinaya waxaa fiican inuu isbitaalka joogay oo ama caafimaad ahaan u helay inuu dhammaystaa. War qofka markuu caafimaadkiisa dhammaysto meesha raba aadi karaa. Subxaanaka yaa cadiim, dadkan fudeedka ka batay.
Wiilkan fikradiisana munaasab way. Wuxuu leeyahay yani haddii xataa caafimaadkeeda ay mari lahayd, wax kasta dowladda u qabtee, wixii ka dambeeyo meel kastay aadi kartay, laakiin way degdegtay. Waa run in maadaama dowladdan isxilqaantay in ma garanaysaay caafimaadkeeda ka talaysa way fiicnaan lahayd. Ayadan waxay isleedahay dad baa u sheekeynayo, waxa weye marka isdhiibto oo marka kadib aa caafimaadkaada dowladda ay qaabilaysaa, si dad badan ama tahriib ku galay oo wax fara badan iska xanuunsanay ayaga qaarkood dowladda ee caafimaadka u qabtay. Waayahay, fikradaada adina waa muhiim. Ilaahay subxaana watacaala cumuuman waxaa leenahay gabadhaasna Ilaah ha shaafiyo, qof kastoo muslimna Ilaahay subxaana watacaala xanuunsan ha shaafiyo. Dowladdana waa ku mahadsan tahay, ayadana si fikrad u aragto kolley caafimaadkeeda unbay u baxdee. Waxa weeye dhuumashada hadday khayr ugu jiro Ilaahay subxaana watacaala u geliyo, haddii inay sii joogto ay noqoto. Hadda sida la sheegay xataa dowladda meelo fara badan Yaa u sheegtay, tiri gabadhaas hala soo celiyo, sida Jarmalka iyo meelo fara badan loo sheegay iyo Talyaaniga. Haddii la arko gabadhaas haba la soo celiyaa la leeyahay, sababta marka hore ixsaana loo sameeyey waxaana la timaaday. Marka dadku iska un qurba jeceela la wada yahay. Marka gabadhaasna khaasatan waxaa laga yaabaa inay istusaysa, isleedahay caafimaadkaada haddii aad meelaha sii gagashid ooba sii dhuumatidba amay kuu sii wacantaa, saas dad inay ugu sheekeeyaan laga yaabaa. Ilaahay subxaana watacaala ha shaafiyo dhammaan muslimiintaba, ilahina dembigeena dhaafa insha Allahu. Hayaakum Allah. Haddaa isku cusubna waxay la tahay barnaamijya diini waa soo daayaa iyo wax allaala wixii siyaasadda iyo ma garanaysay iyo wax allaala wixii fikrado munaasab ah. Haddaa isku cusubnahay, dabcan waa ugu cusubtaa malaynaa, subscribe channelkii saar, like si saar, siina share garee. Allahna wada xifdi meel kasta joogno, caafimaadna nagu siiyo, ana nagu amaansado. Assalaamu calaykum.